Dhaxan baan leeyahay walaa. Anaa dhaxamoonaya walaal. War xaafadayda ka soo bixi maayo. Iyadana iminka badan gidhilis ku raacanaya.
Kii han waco xaafadahooga inta uu imiday buu haddana waqtiga isoo bixi la'ayay. Ka waran? Halo?
Haa qalbi.
Indhahaygii.
Qalbi, qalbi tu qalbi, waa qalbi hudhudhu weeyi.
Alla, wax walba unu haya markuu qalbi dhaho halkaas iibgays noloshaydii.
Haa qalbi macaan.
Iyo waran, maxaad leedahay?
Wallaahi waa fiican.
Dee Xaafadiina waa jooga meesha reer ku balami jirnay, soo carar haaye.
Qalbi. Ya.
Waa sidee sidani? Dee kaalay.
Hee qalbi, maxaa dhacay? Dee ma iska joogtid waxa dumarkan sanadkan?
Sidaan u jeegma la'aantaa waan jiibsan karaa.
La'aantaa jiibsan karaayo?
Haa.
Oo maxaa kuu dhacay markaa?
Wax iguma dhacayaan, laakiin anoo laabta ku gelin hurda miiga soo dhacayso.
Naaswaxa jooga hore iska seexanayo.
Waryaahe, anna banaankaan taagana qabow dartiis sanku xataa duufiga yaacaya. Waa sidee noloshani?
Yaacaya.
Haa, iyo soo baxo.
Haddaba dhaxamee lasuma bixin, waa December walaal.
De waa runtaay, xataa adu marka inaan fanaanadii balaa soo xirtaan anoo sidaa garbasaar bis baa sitaa.
De walaa anuu haddaba funaanadii kugu imanaya walaal salaama.
Balay kaalun laabtiisa sii geline.
Aniga igu leedahay hala baby funaanadka kaalay. Anigaba yaa u sheegi niyow. Anaga tiim bay nagu dhacdaa, dhaxan nagu dhacda.
Saxib, never give up, markastaba tilaab soco, hore u qaad. Dad badan ba ka xumaada markaan bilaabo rap, different style, wax ka duwan.
Arwaan dhaxamoonaya maska noqdaaniyo yah. Tani tii dameeraha dilaysa weeyaan dhaxantaniyo.
Saxib, never give up, markastaba tilaab soco, hore u qaad. Dad badan ba ka xumaada markaan bilaabo rap, different style, wax ka duwan.
Ayaa qalbi.
Dee walaal, waa sidee? Haay, ma la isoo galay? War meesha waa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulallah. War waa sidee sidan?
Yah.
War waa sidee sidani?
Naawaanigiye.
War waa sidee sidani? Madigiiba inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anna waxaa islaa meesha rad fadhiista ma laguu soo dhacay? War waxay noloshani? Dee ma guriga iska joogta? Adigii baaba guri socde. War waa sidee sidani?
Qalbi, waxaan sidhi iyadii.
War qalbi lahayne, ma yar dhiman tahay horta? Ma dhiman baa tahay? Waxay noloshan iyo bustahan iyo sidan aad u socotiin, anoo naagaba saa ku socda sidaa hadda.
Naate iminka qodob nagala hadla haddii qofka noqona waa.
Qodobku muxuu ahaa walaal? Adigiibaba culuse.
Ya.
Aday culuse, war guriga ku noqo, iska nafis. Anoo iska noqon ibgaad tag orod guriga ku noqo, iska nafis.
Iska nafis.
Sidaas dhaanta waa ku soo dhibay wallaahi. Wallahi waa ku soo dhibay. Culays baa ku saaran qalbiye. Guriga tago, adna iska nafis. Duhuradii baa isku imanaynaa. Saad aragtaa?
Jacayl bay
Duhuradii baa isku iman. Oo jacaylku muxuu ahaa?
Ya.
Jacaylku muxuu ahaa? Jacaylka aniga qabtid kaa bustaa qabtid baa ka badan. Orodoo iska jiibsoo nasaniyahow.
Shay shay taabsii.
War in lahayne. Orodoo jiibsoo naso, culays baa ku saarane.
May dabadaydii.
Xasbuna Allah wa ni'mal War idhaaf.
May waxay. Kaalahay qalbi.
Orod guriga ku noqonayo, adigii baa culus.
Naade Maxaa ujeedaa?
Bismillahi raxmaan. Waxa ninka sidana maxay tahay? Wuu xanuunsanayaa malaa, qof xanuunsan baaban anigu.
Haddii iyadu isdilayso maxay noogu sheegi weyday? Ada waa dhaxane 150 shan may ag fadhida. Anigana dhaxan baan leeyahay walaa. Anaga dhaxamoonaya walaal. War xaafadayda ka soo bixi maayo. Iyadana iminka balan gidhilis ku raacanaya. Haddaan xanuunsaday dhaxan igu dhacdo, mooyadeedii aabeeday daaweynaya may de naftayda waa inaan u roonaadaa, naftayda waa inaan u kala kiciyaa, nuu kala wadaniyo.